Maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage Ibraahin iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdiraxmaan ayaa labadooduba dalka dibaddiisa ku maqan, waxaanay taasi keentay inaanay si wacan u shaqaynin madbacadda qaranku. Hase yeeshee, agaasimaha waaxda qorshaynta Cabdirashiid Maxamed Jaamac Belel, oo xilkaasi mas-uuliyiintani ay kaga sii tageen inuu madbacadda qaranka maamulo, ayaa sheegay in madbacadda qaranka aanay waxba iska bedelin oo si saxa ay u socoto shaqadeedu.
Sida xaqiiqda way jiraan, maareeyuhu safar dibadeed buu ku jiraa, maareeye xigeenkiina uu kasii horreeyey. Ma odhan karna dan shakhsiga ku maqan yihin, howlo shaqaa weheliya, dhowaanna way imanayaan. Shaqaduna vacuum ma jira, waxa sii wada anigoo ah agaasinkii waaxda qorsheynta, xeerkaana ogolaanaya.
Haddii wararka qaar ay leeyihiin intii maareeyihii iyo ku-xigeenku ay maqan yihiin shaqadiina habacsanaan baa ku timid, maxaa taa kaga difaaci lahayd?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii madbacaddu maaha hay-ad siyaasadeed, waa hay-ad wax soo saar, waa hay-ad maamul, waa production, meel wax soo saar weeye. Shaqadu waxaa anaa sii acting garaynaya, saxeexyadii maareeyuhu igaga tegey. Dabcan shaqo u istaagaysaana ma jirto, dee waanan idin soo tusi karaa, waa meel wax soo saar, sidii ay ahayd iyo si ka fiican baana usii socotaa. Markaa taa wax warwaroo dhiboo ka jira.
Marka loo eego agaasimo waaxeedka qorshaynteed adigu tahay, wuxuu hoos imanayaan waa qaabkii shaqaalihii uu ka mid yahay. Marka sideed adigu adigoo shaqaalihii uga mida aad u maamuli karta?
Shaqaalaha waan ahay oo civil servantskan ku jiraa, oo agaasimayaasha waxu waa civil servantska, waa shaqaale, waa sax, laakiin dhinaca kale waa saraakiil. Xeerkaana fasaxaya, xeer number 71/2015, xeerka nidaamka xukuumadda, wuxuu sheegayaa agaasimaha waaxda qorsheynta iyo agaasimaha maamulka ee lacagtu inay ka mid yihiin xafiiska agaasinka agaasimaha guud. Dabcan annagu wasaarad ma nihin, waxaa halkii agaasimaha guud noogu jira maareeyaha guud. Marka xafiiskiisa already xeerku nala mideeyey. Marka haddii vacuum intuu iman lahaa, qaanuunkaa ogolaanaya in kusime jiro mar kasta, hierarchyga mar kasta kusimaa jiraya. Marka maareeyaha hadduu maqan yahay, ku-xigeenka xaqule dabcan. Hadduu labaduba maqnaadaan, waxaa imanaya agaasimaha waaxda qorsheynta.
Maareeyaha iyo ku-xigeenkuba waxaa la leeyahay, sidaan warka annagu ku hayno, safar u gaara ayaga ayay ku maqan yihiin. Markaa bal waxaad sheegtaa, adna waxaad sheegtay inay shaqo ku baxeen, bal arrintaa.
Wallaahi warka odhanaya dan gaaray ku maqan yihiin annagu ma qabno. Waxay ku maqan yihiin howlo shaqo. Qofku markuu magacaaban yahay, hadduu xitaa dibad u baxo, danta shakhsiga wuxuu dhex geliyaa danaha qaranka. Marka madbacadduna waxay u baahan tahay iskaashiga dunida. Labadubana Ingiriiskay joogaan, madbacado waaweyn oo xidhiidha nagaga xidhan yihiin ayay lasoo dhiilgaraynayaan. Dabcan dee arrimo private way qaban karaan oo 24-ka saacadood shaqo qaran ma haynayaan, laakiinse waxaan ogahay uun annaguna aanu ku kala tagnay, dee dabcan dowladduna ay og tahay inay howlo guud iyo kuwa gaaraba ku maqan yihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Eryal, Hargeysa.